Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal. Maalmihii u dambeeyey, saaxiibayaal, waxaa aad u soo kordhayay tradekan, weliba appkan, kaasoo aan maalmahan oo dhan aana ku waday tijaabooyin. Markii saaxiibayaal, waxaan eegaynaa tradekan si uu u shaqeeyo, sidoo kale signalska xiliyada ugu fiican ee tradeka aad qaadan karto iyo faa'iidooyin joogto ah. Marka waxaan ku tusi doonaa haddii aad aad u xiiseyso saaxiibada tradeka aad u sameeya, haddii aad tahay hubaal, waxaan ku tusi doonaa kan inuu yahay muuqaalkaaga. Soo dhawaada ugu horeyn meel baa joogtaan. Waxaan filayaa in aad si degan u daawan doonto tradekan iyo sida uu u shaqeeyaba. Hagaag, intaan qeybaha kale u gudbin daawade, waxaan kula wadaagi doonaa horta halka aad ka heli doonto tradeka signalkan, halka aad ka heli doonto ayaan kula wadaagi doonaa. Ugu horeyn horta waxaa soo raacaysaa linkiga aan kuusoo dhigay halka hoose descriptionka ama commentiga, kaas ay soo raaci doontaa. Wuxuu ku geen doonaa Google Play ama App Store. Haddii aad isticmaasho Android, waxaad ka heli doontaa Google Play, waa la soo degi doontaa. Wuxuu kugu soo bixi doonaa sida tan. Sida tan markuu kugu soo baxo, halkan waxaa gelin doontaa emailka ku isticmaalayso. Sidoo kale halkana password ayaa gelin doontaa. Sidoo kale password halkan gelin doontaa. Halkana waxaa gelin doontaa password oo markii aad withdraw sameynayso oo transactionka ayaa gelin doontaa, oo adi ilaa iyo afar number ama lix number ah ayaa gelin doontaa. Kadib waxaad dhahaysaa send ayaa dhihi doontaa. Wuxuu kugu diri doonaa verification code, wuxuu kugu diri doonaa emailka aad ku samaysatay, wuxuu kugu diri doonaa verification code. Hagaag, wuxuu kuusoo diri doonaa verification codekan ayuu kuusoo diri doonaa. Markuu kuusoo diro, waxaa soo dhehaysaa copy ayaa soo dhehaysaa. Copy markaa soo dhahdo, halkan ayaa paste ku dhehaysaa. Sidoo kale waxaan ku siin doonaa invitation code ayaan ku siin doonaa. Kadib halkan ayaa waxaa ku dhihi doontaa asina paste ayaa ku dhihi doontaa invitation codeka. Kadib sign up ayaa dhehaysaa. Okay, let's go. Okay, marka wuxuu kugu soo furmi doonaa sida tan. Sida tan marka uu kuusoo furmo, meesha yacni aad ka trade gareynayso waxay noqonaysaa waatana waa BTC. Halkan ayaa ku dhufan doontaa. Halkan markaa ku dhufan, yacni aad click ku siiso, wuxuu kusoo saari doonaa marka sida tan. Sida tan markuu kusoo saaro, waxaa iska eegeysaa adiga candleskan oo dhan ayaad eegi doontaa. Candleskan oo dhan markaad eegto, haddii waxaad leedahay even yacni suuqa uu u socdo halka hoose, down haddii uu u socdo waa halka hoose, aad aaminsan tahay in uu hoos aadayo suuqa, hoos ayaad dooran doontaa. Kadibna minutyada halkan ayay ku qoran: 1 minute, 5 minute, 15 minute, 30 minute, 1 hours, one day, dhammaan meesha ayay ku qoran yihiin. Marka midkii aad qabsato, haddii even aad qabsato 1 minute oo halka minutena aad qabsatay uu yahay in yacni suuqa totally uu aadayo halkan kore uu aadayo ee kula tahayba, halkan kore up markuu aadayo upna aad taabato, halkii minute gudihiisna uu korka kusii socdo, wax down uusan sameynin, hubaal waad guuleysatay oo waa winning trade-ka. Okay, marka waxa ugu muhiimsan importantiga waxa uu yahay signalka ayuu yahay oo koodka ah, orderka signalka aad isticmaali doonto koodkan ayaad gelin doontaa. Okay, koodka markaa si aad u geliso, kadib haddii even halkaan aad ka qiimeene, kadib marka up iyo down way. Okay, markaas marka kadibna marka submit ayaa dhehe. Okay, waa ka waad iibsatay. Sida yacni aad arki karayso, wax weliba waa dhan faa'iidnay. Halkaan ka fiirinayna orderkii aad dooranay, waa kana follow order. Markaa dhahno, waa kana. Marka halkii aad dhiganay, isla markii waxaan faa'iidnay 50. Okay, sidaan ugu dhufanaya. Sidaa markaa ugu dhufato, waa kana profitka wax dhan aan faa'iidnay. Xaqiiqdii waa profit aan innaba aan caadi ahayn. Marka inaa fahanto keliya ku xiran tahay, wax halka aad kasoo isticmaali doonto ayaan ku sheegi doonaa, oo ah signalka halka aad ka heli doonto mar weliba, weliba signalka guusha ah. Waa kana signalka sidaa arkaysa BTC. Sidoo kale yacni signalkana waa kana aad yacni ka trade gareynayso marka yacni signalka. Okay, marka waxay usoo dhigaan marka daqiiqad daqiiqaday usoo dhigaan mid waliba aad raacayso. Marka ayaga Bitcoin ayay yacni signalkiisa hayaan, marka mar waliba way soo dhigayaan, adigana iska fiiri. Kadib halkaas ayaad ku paste gareyn doontaa. Withdrawga inta aanan sameynin lagaga baahan yahay oo most ah, qeybtaasi waa qeybta dabcan in aad halkan buuxiso ayaa lagaga baahan yahay. Halkan ayaa buuxin doontaa, waxaa gelin doontaa namekaaga, sidoo kale gender, waxa dhan ayaa halkan gelin doontaa, wadanka, numberka, yacni deposit amountiga, Waxaas dhanaa gelin doontaa marka. Okay, si aa withdraw u sameysa ama lacagta ula baxdo, waxaa sameynaya halkan ay imaan doontaa. Horta kow addresskaaga waxaas dhan connection ku sameynaya, waa kusoo xiray ama connected sida u taqaano. Kadib marka aad kusoo xirta, after connected kadib, waxaa u baahanaya lacagta aan la bixi leed. Okay, hadda intaan available ah lacagta aan la bixi karo, aan heli karo. Kadib intaasoo dhan marka aan geliyo kadib, waxaa dhihi doonaa submit. Submit marka aan dhaho, wax yaroo processing mare. Horta lacagta waatana way baxday, intii aan yacni dirnay way baxday, intaan kale waa reebanay oo trade ayaa ku sameyn doonaa. Okay, marka intaan marka aan kasoo baxno, hadda marka waxaa fiirinaya marka qaybta lacagta yacni laga eega ayaan imaan doonaa. Dabcan waatana intaana horta yacni ku jirto, waa isla aragnay. Marka halkaasaa imaanaya si aad u eegto. Hadda waatana pending yare mare. Okay, marka after pending successful ayay soo qoreysaa wax yar kadib oo xaqiijin ah. Kadib waatana ugu dambeyn lacagta way ii direen. Marka xagee igu direen? Ani addresska aa gashtay wuxuu ahaa mid yacni USDT TRC20 oo yacni Payeer ka dhex sameysan. Waa kana Payeer ahaan u dirsaday USDT. Marka inta iga goosteen waa taa, adi $1 camal ayay iga goosteen fee ahaan. Okay, marka taas marka aan ka gudubno, marka adi haddaad Trust Wallet isticmaasho, waa muhiim, Trust Walletka ugu fiican. Trust Walletka marka aad tagto keliya waxaad raadinaysaa TRC20 ayaa raadin doontaa oo Trust Walletka open ka dhigaysaa, soo furaysaa. Markaa soo furto, TRC addresskeeda ayaa copy soo dhihi doontaa. Copy markaa soo dhahdana, halkaa ayaa paste ku dhihi doontaa withdraw. Marka saaxiibayaal, halkaan kusoo gabin doonaa. Tan iyo muuqaalka xigo, nabadgelyo saaxiibayaal.